Wararka ka imaanaya degmada Cadaado ee xarunta baarlamanka maamulka Galmudug waxay ku waramayaan in waa ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee haystay gacan ku-haynta madaxtooyada maamulka ahaas ee ku taalla Cadaado in caawa halkaa lagala wareegay, ciidamo kalena ay la wareegeen. Haddaba wararka la xiriira arrinkaas iyo inay jirto inay caawa halkaa wax ka dhaceen, waxaan wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xeele Shaarba Cadde. Waraysi uu Shabeelle siiyey ayuu arrimahaas kaga hadlay.
Walaalow gacliye, Cadaado wax dhiba oo iyo wax culeys oo midna ka jira ma lama arko. Ciidamadii NISA ee Galmudug unbaa la wareegtay madaxtooyadii Cadaado, si nabadana way kula wareegeen. Wax haba yaraatee oo ku dagaalay ama problemana ma jiraan. Si caadiya ayay mataqaana ula wareegeen. Maleeshiya beeleedkii ku jirana si wanaagsan oo sharaf leh uga baxeen.
Gartay. Ciidankan intaysan la wareegin waxaa la sheegayaa in rasaasi ay dhacday, ma jirta?
Wax problema oo dagaala oo rasaaseed midna ma aysan dhicin. Si caadiya u yimideen. Dhaqankii iyo deegaankii ayaa u tegey, wayna kasoo baxeen, kuwaana si nabadeed ayay kula wareegeen. Marka Soomaalidu ayadaa iska jecel inay xoogaa wararka iska buunbuuniyaan. Degenaansho caadiyahayna lagu jiraa, awalna waa lagu jiray. Maleeshiyadana waa maleeshiya awal oo kuwii daraawiishta la dhihi jiray oo meesha awal iska joogay, ayagana si sahlan ay ugu wareejiyeen wayna uga baxeen. Problem dagaal iyo mid xabadeedna mid dhacda midna lama arko.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in odayaashii dhaqanka iyo maamulkii ay u tageen kadibna ay ka baxeen. Ka hor intaan loo tegin ma waxay ka biyo diidanaayeen inay meesha banayaan?
Maya, hadda ayagu maleeshiyadu ma og tahay, waa iska dareemayda Soomaaliya oo dhan waxay iska xoogaa la iska bartay waxaa jira la yidhaahdo war hadda meesha waa waardiyenaynay, waa joogi jirnay, waa baxaynaa, waxaana la siiyo dhaqaalahana la siiyo, waxyaaba noocaasay mataqaanaa ay maleeshiyaadkaba iska yaqaan dhaqanka noocaasa. Marka intaa un bay ahayd maahane wax kale oo isfahmi waa midna ma jiraan. Si sahlana way kusoo baxeen, si sahlana mataqaanaa way ula wareegeen. Madaxtooyadana awalna hadda madaxtooye oo madaxtooyada Galmudug ee Cadaado ahayd, waa xaruntii dhammeeda oo Galmudug o dhan ay ku shaqaynayday. Marka si wanaagsan oo nabada ayayna isaga dhamaaday.
Gartay. Ciidankan la wareegay marka iminka oo Galmudug ka tirsan waa ciidankee si gaar ah?
Ciidamadii oo Galmudug ee NISA oo ayaa ku wareegtay.
Gartay, nabad sugidii waa tahay. Marka ujeedka haatan ka dambeeya in ciidankaas la geeyo maxay tahay?
Maya, aad baa loogu baahnaaba, deegaanka dhan ba aaday ugu baahnaayeen in mataqaanaa xarumaha dawladda o dhan ay ciidamadu ay dawladda ay hayaan ayaaba loo qababa, sababtoo in dad shacaba ay xarumaha dawladda hayaan wax sharcigaba maahanba.
Haye.
Waa lasku raacsanaaba.
Haye, maxaa ka jiray in Cadaado mar kale u diyaar garoobeyso qabashada doorasho madaxweyne?
Cadaado awalba waa xaruntii baarlamaanka Galmudug. Xarunta baarlamaanka Galmudug maadaama ay tahana waktigii Galmudugna ay dhamaatay, Cadaado waxay u diyaar garoobeen mataqaanaa soo dhaweyntii bulshada iyo dadkii u diyaar garoobay si ay mataqaanaa ay ugu diyaar garoobeen doorashooyinkii.
Waa tahay. Dhinaca kale, amniga guud ee degmada maxaa noogu sheegi kartaa haddaa maamulkii degmadaa tihiin?
Amniga guud ee degmada waa sidii Ilaahay ugu talagalo ugu quruxda badnayd ay ku jiraan. Magaalada waa magaaladii, waa sideedii, ammaankeedu waa sideedii. Lagama yaqaano waxa la yidhaha amaan darre lagama yaqaano. Magaalooyinka waxay kamid tahay weli mataqaanaa sida gaarka loo fiiriyo. Waxaa jooga xildhibaanadii Galmudug oo dhan baa jooga, waxaa jooga bulshooyinkii deegaanada Galmudug oo dhan baa joogta, oo dadkii deegaanka u dhasha maahana ummadii kale oo dhan baa joogta. Dadku waa reer Galmudug, waxba kama bedelnaa sida ay dadku ahaan jireen.
Aanu kusoo laabanno magaalada Muqdisho. Wadada Maka Almukarama waxaa habeen ka hor ka dhacay weerar qarax ku bilowday oo mid toos ahaa. Weerarkaas oo muddo ka badan 20 saacadood qaatay ayaa lasoo gebagabeeyey gelinkii dambe ee shalay. Al-Shabaab ayaana mas-uuliyaddii sheegtay. Burbur hantiyadeed iyo mid nafeed ayaana ka dhashay. Dad dhaawacyaal ayaa la dhigay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Dhimashada ku dhowaad 40 ayaa la shaaciyey, dhaawacuna 80 inuu ka badan yahay, kuwaasoo cisbitaalada Muqdisho maanta la dhigay ama saacadihii aanu kasoo gudubnay ee la dhigay intuu weerarku soconayey. Haddaba Shabeelle waxay u kurgashay xaaladda caafimaad bukaanada, xaaladda goobtii lagu dagaalamay oo dadkii hantidooda ku burburtay ayaana u guurgalnay. Arrimo wareysiyo ku saabsan Ayaana Shabeelle waxay la soo yeelatay qaar ka mid ah dadkaas ee goobahaasi kula kulantay. Bal ugu horeyn aan dhegaysanno qaar ka mid ah bukaanadii cisbitaalada Muqdisho Shabeelle ee kula kulantay oo ka hadlayaan xaaladooda caafimaad.
Magacay Axmed Maxamuud aa lidhahaa.
Axmed, halkee wax kaa soo gaareen?
Gacanta iyo madaxa wax iga gaareen.
Waa gartay. Hadda waa sidee xaaladaada caafimaad?
Xaaladii hadda 100% aa roon tahay.
Dhakhaatiirta maxay kuu sheegeen?
Inaan fiicnaana waa ii sheegeen, aadna waa iila dadaaleen.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dul taagan kuna soo booqday. Waa sidee dareenkaaga?
Dareenkayga aada u sareeyaa, waa u mahadcelinaya maamulka gobolka Banaadir. Runtii waa dhiirigelinay noota inay madaxdeena noo imaato. Waa mahadsan yihiin, khayr badan Allah ka siiyo.
Rajadaada caafimaad intee leega?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan fiicnaado aniga, dhammaan inta bukaanka wax gaareen isbitaalada kale ku jirto, isbitaalkaan ahaato, dhammaanta insha Allah inay fiicnaadaan ayagana.
Aad iyo
Waa Ilaahay uga baryaa.
Aniga Faadime Cabdi Axmed aa la yidhaahdaa. Wiilkayga alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu ii fiican yahay hadda. Qaraxiyo dhibkan kasoo gaaray meel xafiiso oo wiilal abtiyaashiisa leeyihiin. Wiilasha meesha buug ay ku gadaayeen, xafiis buug iyo shaax bun ay ku gadaan waaye meeshu la joogo wiilasha. Alxamdulilah hadduu ii fiican yahay. Caloosha iyo nabrahaas ujeedid baa ku yaala, qaliinkuna caloosha u badan yahay.
Dhakhaatiirta maxay kuu sheegeen?
Wiilkaa wuu fiican yahay dheheen.
Hadda xaaladiisa maxaad rajaynaysaa?
Inuu ii caafimaado Ilaahay ka rajaynaya.
Waa hagaag. Waryahayaga Jaamac Kadiye oo qaar ka mid ah bukaanada iyo waalidiintooda la hadlaya ayuu ahaa sidaad maqlayseen. Bal dhinaca kale, ganacsatadii iyo dadkii ehelka ee ah khasaaraha hantiyadeed iyo midda nafeed soo gaareen ayaan waxaan kula kulannay maanta goobihii burburka xoogan uu kasoo gaaray weerarkii tooska ee midka qaraxyada oo durbaba halkaa dhismooyinba ay ka bilowdeen. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaana arrinkaas u kuurgalay lana soo kulmay dadkaasi. Waxaa ugu horeysa maamo ka mid ah dadka danyarta ah ee gurigii ku lahaa ama gurigood ka dudumiyey qaraxii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay. Ayadaa ayaa ugu horeyn hadlaysa, waxaana xigi doona qaar ka mid a dadkii ayaguna hantidooda halkaasi ku waayey iyo ehelkooda.
Marka qarax oo dhacay horta annaka gudahan ku jirnay, wax maanta oo na gaaray malese. Maanta kheylada bannaanka markaan ka maqnay dad diriraayana u malaynaya, markaasaan ilwaryaa yaaniila tuuriyeyna naga jooga. Dhammaan ilmaheena iyo annaka gudahan ku wada jirna, ma garat. Ka bacdi waxale aan wada maqalnay hawdalaan wada maqalnay, sidaan saas aan u wada fadhina dhammaan ilmaheena iyo anaka waa noola soo jiijiidi, bannaankaan soo baxnay. Alxamdulilah, alshukru almulku lilah, ilaahan ku maadinaa maama. Wax Ilaahay maanta oosna gaarsiiyey ma jirto, laakiin maanta ununka guryahaanii dad masaakiinaan nahay oo xoog ku nool ah, hun gurigeena xooggeena noogu jiraa. Maanta anakoo oo nolol maalmeedkeenii aan u dagaaltamayna, haddana guryihiiaba noogu burburi. Maanta hadda alxamdu alshukr almulku lilah, kheyrkaan horta Ilaahaa keenay, Ilaahaygii naga badbaadiyey ayaan ku mahadinaa.
Guriga hadda waa kana, waa jiingad dhammaantiis dhulku yaallaa. Wax dhimasho ama dhaawac wax idin gaaray male, soo ma?
Dhimasho iyo dhaawac maya, nama gaarin, nama gaarin, laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinaa ruuxeena oo badbaadiyey. Alxamdu alshukru lilah. Walaalaheena oo maanta hadday naga roon yihiin oo muslinka eh oo dal iyo dibadda joogaan oo maanta oo wax ay naga roon yihiin, waxaan jeclahay inay nasoo taakuleeyaan. Unanka hungurigeena xoogeenaan ku jiraa, bannaankan saan iskaaga baryoonaa, saanan iskaaga waxaysmoonaa. Alxamdulilah, taakuleen waa u baahanna, dad masaakiinaan nahay anag oo xoog ku nool ah.
Walaal, magacayga Fadoos Siciid Xalana waaye. Qaybta maqaayadda waxaa iskale gabar walaashay oo Hinda Maxamed Tuhumbe la dhaho. Khasaaraha soo gaaray lama qiyaas karo, waa ujeedaa koley burbur badanaa ka muuqda. Khasaare nafeed iyo mid maalba way gaaray, dad badanaa ku dhintay, wiila asxaabteena oo maqaayad wax ka cuni jiray, qaar hoteelka deganaa, Kuwait Balaasa deganaa, qaar waa dhaawac isbitaalada kala duwana Muqdishoay ku jiraan. Marka wallaahi ma la qiyaasi karo dhibaatada meeshan ku habsatay. Koley Ilaaha ku macalina, waa aragtaa.
Waayahay, imisaa ku dhimatay baad is leedahay meeshaan markaa qiyaasta aad hayso?
Inta hadda aniga aan ogahay oo wiilashii aan aqaano hoteelka deganaa wax ka cuni jiray iyo qaar asxaabta ah waa lix dhimashada. Dhaawacan hadda ilaa iyo 7 iyo 8 isbitaalada Muqdisho yaalaan, Digfeer iyo Daarushifa iyo
Hoteelkan Kuwait Balaasa keliya?
Kuwait Balaasa keliya, haa.
Waaya, hadda shaqaa wadaan, marka ma dib baa loo dhisayaa meesha?
Nacam, dibaa loo dhisaya, sababtoo ah meesha waa goob ganacsi ahayd. Inkastoo qofka hoteelka milkiilaha ulahaa hoteel ahaan uu maqan yahay, uu dalka dibaddiisa jiro, laakiin dad qaraabo ahaa jooga. Hadda waa aragtaa dhismaa socda, bulkeetiya iyo waxbaa lagu xirayaa. Insha Allah waxaa la rajeynayaa in dhismahaas uu dib u howlgalo hadduu Ilaah yidhaah.
Aad baa umahadsan.
Meeshaase waxay uga dhaceen waxaa weeye, waad u jeedaa Kuwait Plasma, dad badan oo faamila ayaa ku dhintay. Wiilal isku aanu walaalanahay, ilmaadeernahay baa ku dhintay, isku faamilah. Maxay ahayd toy, waad u jeedaa Kuwait Plasma siduu noqday, maqaayadii quruxda badnayd say noqotay iyo wiilashii quruxda badnaa iyo dee waad u jeedaa ilaa iyo Almukarama say wala noqotay. Dad unbaa ku dhintay Soomaaliyeed.
Wiilasha aad wax isku haydeen ee dhintay imisay ahaayeen?
Waxay ahaayeen afar wiila bay ahaayeen. Laba waxay ka shaqaynaysaa hoteelka, labana arday jaamacadda ah oo internetka ku gelaysa meeshay ahaayeen, barxaddaasay fadhiyeen. Alxamdulilah, waxaa qaadatay waqtigii baa Ilaahay ugu talagalay baa meeshay ku dhinteen. Marka shacabka Soomaaliyeed waa ujeedaa inay tiiraanyaysan yihiin, murugaysan yihiin. Wallaahi Ilaahayna ha ka samarsiiyo faamilkii dadkii ku wala dhintay meeshan oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryaa jannada Firdowsa inuu ka waraabiyo.
Alxamdulilah, horta Ilaaha mahad leh. Khasaaraha marka dhinacaas kale loo fiiriyo, annaga alxamdulilah waxna soo gaara iska yar. Decorationkaana soo jajabay iyo alaabtaana soo burburtay iyo muraayadahan iyo derbiga gadaala dukaanka ka dumay. Wax oo khasaare kaleeto dheerina ma jiraan. Alaabtaana soo burburtay ujeedaa. Iskifaalaha wuxuu ka kooban yahay muraayado, alaabaha saarnay, alaabtii o dhan bannaankay ku daadatay. Dukaanka dhinaciisa kale derbiga ku yaalo, derbiga gadaal u dumay. Wiilashana la shaqaynaya saddex qofood aan ku joognay. Markay meesha markay wixii dhacayana goobjoog aan u ahayn, waa taagnayn. Khasaare nafeedna ma jiraan. Wixii na soo gaaran khasaare intaa inta Ilaah nagu sima, alxamdulilah. Alaabta qaar burburta way jiraan. Wixii burburo waxaan ku darnay wixii qashinka saakadnaan ka shaqaynaynay. Alaaba yaroo burbureen iyo muraayadihii burbureen, wixii dhan qashinka ku darnay. Wixii hadda noo ceentay oo aan isleenahay waxa waa ceensan kartiin hadda dartaan rabnaa inaan kala habeeno. Karatoontaan ujeedin rabnaa inaan ku gurno. Kadib aan rabnaa meelahan jajab inaan iska qurxino. Wixii Ilaahay na soo gaarsiiye qadarka Ilaahay annaga waa aaminsanahay, alxamdulilah. Hadduu intaa Ilaahay nagu sameeyo waa aadan maya. Meeshaan waxa saan u galay qaraxi waaye, qaraxi qarax aad u xoogan oo ahaay. Waxa saan u galna qaraxi oo ahaay. Dagaalna nama saameyn, xabadan nama saameynin. Dagaalkii dhinacaasay naga jireen, annaga hoteelka dhinacaan aan kasoo jirnaa. Qaraxan wuxuu naga dagaalka xabadda waxay naga jirtay dhinaca dabka, annaga dhinaca waxaan soo jirnaa oo immigrationka dhinaciisa. Hoteelkii ridda laga galaya waa kana. Annaga Ilaahay wuxuu nagu ceemiyey carrada hoteelka meesha ku taalo, jugtii xooganeed iyo wixii dhammaan carradaasaa naga difaaceen. Intaa Ilaahay na soo gaarsiiyey, alxamdulilah.